Kulan loogu magacdaray hooyooyinka kasoo horjeeda dembiyada iyo nacaybka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Codka Haweenka ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Maxamuud Dulyadeen ayaa warkaan inoo soo diray.
Qaybo ka mida bulshada gobolka Minnesota ayaa waxa ay kasoo qeyb galeen kulan lagaga arrinsanayay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku haysata dalkani Mareykanka. Kulankan waxaa soo agaasimay ururka dumarka lana magacbaxay Voice of East African Women. Ujeedada ururkan ayaa ah inay u ololeeyaan, agaasimaan oo weliba si fiican u abaabulaan sidii ay u midayn lahaayeen codka dadka Soomaaliyeed siyo sidii weliba loo maqli lahaa amba loo dhageysan lahaa. Xafladanna mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay waxaa kamid ahaa governorka gobolka Mark Dayton. Kulankanna ka hadlay, ereyadiisina waxaa kamid ahaa sida tan.
There is no tolerance. There is no tolerance at all for hate crimes and for people discriminating against other people based on religion or race or anything else. That is a fundamental principle of this country, that people have the freedom of religion. And those who can't accept that here in Minnesota, they're the ones who need to leave, not the people that are here now. So what I've heard tonight is the need for strict enforcement of hate crimes, and it should be, the need for people to speak out.
Wax fursad ah haba yaraatee ma lahan in dad lagu midab takooro isirkooda iyo weliba diinta ay aaminsan yihiin ama sabab kasta oo kaleba. Dadka ku dhaqan gobolkani waxa ay xaq u leeyihiin xornimada diintooda oo dhammaystiran. Arrintaasi waaba aas aaska mabaadi'da waddankeenna.
As I can, using whatever moral authority I have, that not in our state. This is not acceptable in the state of Minnesota. And this is who we are, and it's to our benefit. And again, somebody who can't accept that needs to find somewhere else to live.
Dadku waxa ay leeyihiin xorriyadda diintooda iyo weliba xorriyad dhammaystiran. Haddaba haddii ay jiraan dad aanan aqbali karin arrintaas oo ku nool gobolkan Minnesota, waa inay iyagu ka tagaan gobolka oo ay ayagu isaga tagaan gobolka, ee dadkan kale ee isiradooda iyo weliba diimahooda lagu dhibaateeyo marmar ma ahan inay iyagu tagaan. Ciddii aanan u dulqaadin karin dadkani, ayaga ha iska tagaan. Haddaba gabdhihii ka hadlay goobta waxaa ka mid ahaa Farxiye Khaliif. Waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka haysata dadka Soomaaliyeed. Qeybo ka mid ah ereyadii hadalkeedana waxaa ka mid ahaa sida tan.
This is issues is privately is handled in our community. But I'm glad to say Voice of East African Women, women are united, come together, fighting against the domestic abuse, sexual assault, sex trafficking. And I know as an immigrant, it's not easy. You know what? We are immigrants. We come to this country for better life. We know we come from and run from war-torn countries because you know what? We all looking for better life. You know what? We're not a bad people. We're not a terrorist. Some people call the immigrants are rapists and this and that, but you know what? Why will you look at us as an immigrant and be in front of cameras and disrespect the communities like that? You know what? All of you one time, you were an immigrant.
Sidoo kalena Asmaa Jaamac ayaa ka hadashay. Waa gabar hadda ka hor iyada oo ku hadlayso luuqadda Sawaaxiliga lagu dhibaateeyey meel ay wax ka gadanaysay, iyada oo wejiga looga dhuftay dhala khamro in ay ku hadashay luuqad aanan English ahayn daraaddeed. Asma waxa ay ka hadashay waxyaabo badan. Waxyaabihii ay ka hadashana waxaa ka mid ahaa sida tan.
I was a victim of a hate crime last year, October 30th. It actually changed my life. And why I'm standing here today is to tell the governor and our representative that there've been so many hate crimes that go unnoticed because people don't come forward. And the thing we want to do is stop the hate crime. People talk about Islamophobia. What starts, what is going to, if the not, hate crime doesn't change, Islamophobia will never change. It all comes together as one. People target you because you're a Muslim, and then what happens next is a hate crime. In Minnesota, a hate crime is just a slap on the wrist. That's not fair.
Barnaamijkan oo halkudheg looga dhigay kasoo horjeedka hooyooyinka falalka nacaybka iyo qorista diiwaangelinta dhalinyarada ayaa waxa uu ku dhammaaday sidii loogu talagalay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Mareykanka.